12-ka habeennimo goorta la gaaro, bajaajiyada iyo baabuurta kaleeto sida xun u socoto, ba iyo hoogga iyo hantooleyda u adeegaysa, ciidamada amnigu way qabanayaan, waa la xaraynayaa. Gaarigii lagu qabto daraagis waa lala wareegaya, ciidamada amniga iyo dowladda la wareegaysa. Gurigii lagu qabto khamri iyo xashiish waa lala wareegaya. Ciidamada magaalada ka howlgalay oo amniga sugaya, kuwa amni darrada wada sugaya, waa bogaadinaya waana u taaniyadeynaya howlaha ay qabteen, ay ku guulaysteen, hadday daraagis tahay iyo hadday hub tahayba. Waa intii ay u soo shaqo galeen oo ay ku guulaysteen. Ajarkeeda iyo khayrkeeda Allaha siiyo saraakiishii iyo ciidamadii iyo taliska qaybta oo hawshaa qabtay. Waana hawsha u idmanaayeen. Xalay waxay qabteen khamri tiro badan bay qabteen, cabtoy tiro badan bay qabteen oo dalka iyo dadkaba dhibay oo ummadoo dhan kala hayeysatay. Khamrigaas iyo cabtoyda la qabtay way ku guulaysteen ciidamadu. Sida ugu dhaqsaha badan baana sharci adag ula tiigsanaynaa bulshada iyo caalamka iyo saxaafadda ummadda joogta haddii Ilaahay nafta noo daayo. Cabtoy waxa la yidhaahdo meel allaala meeshuu galo waa laga dabagelayaa, ama tuulo ha noqdo ama magaalo ha noqdo, kii gobol kaleeta xataa u fakada gobolka kaleeta taliyihii biliisku waa joogaa, waa laynoo amraya. Hebel hebel baa Gaalkacyo naga galay, hebel hebel baa Booso naga galay, Qarra naga galay, Laascaana naga galay. Amarkiisa isagaa laga sugaya iyo annaga waa laga soo qabanaya. Cabtooyda ina wereerisay akhriya adduunba muslimkii seejisay, gacan buuxda intaa haysaan maaha inta kaleeto in Ilaahay inoo fududeeyo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Cabtooyda waxa weheliya dadkii dhallinyarada ahaa oo magaalada ama waxbarashada ka baxay ama haddeer ku jira baa waxay ku mashquulsan yihiin soo jeed. Soo jeedka iyo dhallinyarada dalka iyo dadka wax u soo baratay oo hadda farxadaha iyo najaasada ku mashquulsan, ciidamada amnigu amar bay u qabaan. Gaarigii soo jeed iyo aargooyinka iyo gabadhii lagu qabto sharcigaa lala tiigsanaya magaalada daafeheeda. Mar hore taanu inii sheegnay ka waantoobaan ololana waalidiinta dhalay gabdhaha iyo wiilasha. Waxaan ololana dadkii nacishada waalidkii ka daba yimaadana taliska qaybta iyo biliisku waxay ku amrayeen inay ku daraan dambiilihii la soo qabtay. Waalid ka daba yimaada waa lagu darayaa, amarkaasaa la qabaa. Waalidku ilmihiisa ha ceshado, hadduusa ceshanayo yuusan ka daba imaan. Annaga intayadaa ilaa iyo xalay maxaanu u soo jeednay, ilaa iyo habeen horta u soo jeednay. Soo rabsho wadayaal maaha, soo dad ma dhalin, dadka dhalay oo ka daba imaanayo ceshadaan inaan leenahay. Hadeer haddayda ceshan oo hay-adaha amnigaa timaadaan, taliska biliisku amar buu u qabaa inuu ku celiyo, inuu ku xiro. Hooyo iyo aabbihii ka daba yimaada qof la soo qabtay waa la xiraya isaga laftigiisa. Annagaa qiil u hayna, annagaa sharci u hayna. Haddeer baa amarkaa fuliye waa taliskiina qaybta. Farxadda meelaha lala wareegayo, gowyada lala wareegayo, go'aankaasaa laga gaaray, horena waa looga gaaray. Dadka dhulka caadaystay inay dadka ku qabsadaan ama dadka ku soo barayaan oo dowladda hoose iyo guddiga nabadgelyada naf iyo cadibay, bilisku waa garanayaan. In allaala intii waaran u go'an yahay iyo in allaala intii caadaystay dhula farda fuul iyo Maxamed Caliyo nimankaan ma yaqaanin, idinkaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan. In allaala intii dhulku hadli jirtay shabaqlaha iyo sheelada inoo geliya. In allaala intii ummadda dhulku qabsan jirtay, dhulka go'aankiisu waxa weeye in laga howlgalo. Waa qodobka labaad oo khamriga xiga. Dhulka lasku qabsanayo, caadistayaasha dhulka qaatucdariiqyada ah, akhriya dumba waa la seejinaya. Cabtoyda waa ka daran yihiin. Waxaana u sheegaynaa ummadda intaanu qabannay iyo intaanu qaban doonnaba, qof Ilaahay abuurtay Garowa lagu xiri maayo. Qof Ilaahay abuurtay Garowa lagu xiri maayo. Inta Gaalkacyo ugu sokaysa, inta Booso ugu sokaysa, xataa maxkamadda Garowa laga saari maayo. Ciidamada waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhiirigelinaya ama ku boorinaya shaqada. Ilaa iyo shalay intaad soo gasheen magaalada isbeddel weyn baa muuqday. Shalaytita ninkii alkolistii ugu weynaa Garowe, taliyaha qaybtaa shalay ku guulaystay, khayr Allaha siiyo, ninkaas oo caadista dhaafay ahaa.
Si nabadgelya asagana aysan waxgaarin, ciidankii qabanayeen aysan waxgaarin, nabadgelya baa loogu guulaystay. Innaga haddaynu biliis nahay ama nabadgelyada aynu ka shaqaynayno, nabadgelyada in lagu soo hirtaa waa gacan qabow iyo gacan bira. Ninkii gacan qabow inoola yimaada fadhiya tafadal, kii gacan bira noola yimaada gacan biraanu iskaga celinaynaa. Tii birtahaydna waa haynaa, tii qaboweydna waanu haynaa. Shalayta takiiskaa sida loogu guulaystay waa 100%, wayna kugu taaniyadaynayaa, waana kaga mahad celinayaa. Biliiska wixii fiican aynu wada shaqayno, wixii xunna dalka iyo dadka aynu ka qabanno, waynu ku cibaadaysanaynaa, ajarkay ka mid tahay. Yuniformka iyo dareyska iyo xafiisyada waxaynu u fadhinaa kala damaynta dowladnimo inaynu muujinno, aynu soo celinno oo adkayno. Kursiga iyo miisku wuxuu yahay iyo qofka teetalkiisa waa inuu miisaan leeyahay. Wixii duusa miisaan lahayn anu maanta o dhan gudoomiye gobol baa iskaga haynaya, waa wax dadka ugu sheekaynaya gudoomiye gobol baa. Gudoomiyaha gobolku waa inuu ka duwan yahay dadka, taliyaha biliisku waa inuu dadka ka duwan yahay, taliyaha qaybta. Uniformka aynu qabno dowladnimo waa inaanu macno u samaynaa. Sugidda amniga baabuurta socota ee xilliga dambeeto, anugu in badan baa soo joogay qaybtaanoo siyaabo badan baa ku soo joogay, siyaabo badanna ugu shaqayn jiray. Baabuurta socota xilliga dambeeto, wixii fiican fiidkii bay seexdaan, wixii xun baa xilliga dambeeto socda. 12-ka habeennimo goorta la gaaro, bajaajiyada iyo baabuurta kaleeto sida xun u socoto, ba iyo hoogga iyo hantooleyda u adeegaysa, ciidamada amnigu way qabanayaan, waa la xaraynayaa, ganaax uusan ka soo waaqsan buu mutaysanayaa. Haddeer waxaanu leenahay habeenka caawa naga xarooda, habeenka caawa naga xarooda. Haddii kaleta beris wax lacagtaa bixin lahayd aan ku talagala. Ganaax iyo buug iyo xafiis baa laynii furayaa, ganaaxaasaa layna ka qaadayaa. Haddii kaleta dalka iyo dadka inta hawshaasi ay socoto iyo kadibba ka seexda baanu inan leenahay, waa ina ka codsanaynaa marka ugu horraysa. Marka labaad waa la qabanayaa, waa la qabanayaa, waa la gowracayaa. Kii lagu qabto daraagis, gaarigii lagu qabto daraagis waa lala wareegaya, ciidamada amniga iyo dowladda la wareegaysa, xukunkiisuna waa diyaar. Gurigii lagu qabto, gurigii xalay, gurigii lagu qabto khamri iyo xashiish waa lala wareegaya. Dadow, dadow, dhagaha wax ka maqla. Gurigii lagu qabto khamri iyo xashiish iyo gaarigii lagu qabto, qofkii doona ha lahaado, waa lala wareegaya. Kii xalay baana laga bilaabaya inuu 150-ka dhala aynu ka soo saarnay baa laga bilaabayaa. Baabuurta la hayo waa la xukumayaa. Guddoomiyihii maxkamadda ciidanku hadda way duc fadhiyey, guddoomiyihii maxkamadda shibilku waa noo joogaa. Waa la buufinayaa, ciidamada amniga iyo booliska loo buufinayaa. Ninowna ha ka daba imaan gaarigii khamri lagu qabto, ama mid yar ha ahaado ama mid weyn ha ahaado, ninowna ha ka daba imaan.